Iicu cirka iicu.
Xasan Maxamed Xoore wuxuu ahaa nin runtii ciyaartooy, nin reer Hargeysa ah, Hargeysa ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Kubaddana yaraantiisii uu ku bilaabay ardaynimadiisii dugsiga Axmed Gurey. Aniguse aan la kowsaday markii ay ciyaaraha gobollada soo qaadayeen amba ay yimaadeen halkii lagu qaban jiray barigii Soomaaliya la odhan jiray ciyaaraha gobollada Xamar ama Muqdisho. Markaa waxaa jiri jiray dee isreebreeb baa ka horreyn jiray. Markaa intaanu imaa Xamarba la soo gaarin magaciisa waanu sii barannay, runtii waanu sii barannay. Ragga ugu cadcad isaga ka horreyn jiray waxay gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray berigii hore wuxuu caan ku ahaa kubadda kolayga. Kubadda cagta iyo sidoo kale orodada intaba way ahayn, laakiin kubadda kolaygu waxay raggii ugu magaca weynaa markaynu odhan jirnay Soomaaliyadii hore, Xasan kuwii ka horreeyey iyo Xasan loodkiisiiba. Rag badan oo ay Gees ka mid ahaayo, Maxamuud Blog nin la odhan jiray ku jiray, oo rag aad iyo aad maanta ma garanaysaa in lasoo tiri karin ayaa jiray oo min gobol ilaa xulka qaranka toos u saftay. Marka Xasan loodkiisii waxaa raggii ugu cadcadaa ee aanu markii ay yimaadeen Xamar aanu markiiba baranay. Marka waad garanaysaa nin asalkiisii isna ciyaaraya ka soo jeeday gobolada waqooyi ka soo jeeda amba Somaliland imika ah, dee xamaasad baana qaban jirtay annagoo ciyaartooy iyagaanu taageeri jirnay. Marka Xasan wuxuu ahaa dadka ugu firfircoon ee markaa ciyaarayay, dee aad iyo aad isha u haysay. Isaga iyo Cabdixakiin Sanyare iyo Maxamuud imika ku jira golaha wakiilada, Shaarey Ibro, rag noocaas ah oo nimanka intaan xasuustaa dee loodkiisii ah ayaan garanaya. Weliba beri waxaan si fiican u garanayaa, xataa waxay gaadheen mar laysku dayey in iyagoo dhan la xidho beryihii dambe, oo stadiumkii intay dagaalameen, stadiumkii taageerayaashii waa jajabiyey, dabeetana ciyaartooydii baa xukun lagu fuliyey 5 sano ah. Yacni dadkan waxay ahayn dad hibo u leh kubadda kolayga. Waxaa la isku dayi jiray mar walba sidii loo reebi lahaa ama looga badin lahaa. Way ka go'nayd nimankaa xidhiir kubadda kolayga ahaan jiray beriga. De wax badan, qaladaad badan oo yaraannimada aanan garanayn baan imika garanaya. Marka Xasan wuxuu ka mid ahaa ragga ugu cadcad, dee gobolkana wuxuu ugu fadhiyey qiimo weyn oo weyn oo weyn. Jiilka maanta jira iminka muddooyinkii u dambeeyey, intii dalka uu 20kii sane ama 30kii sane u dambeeyey, jiilka soo koray ma garan karaan xaqiiqdii. Laakiin waxaan doonayaa inaan u sharaxo in ninkan odayga Xasan Xoog uu ahaa raggii magaca Somaliland ama magaca gobolka markaa lagu ciyaarayey kaalin weyn ku jiray ee ku dhiman jiray. Aan soo qaato su-aalaha inta kale ayaan ka ogaan doonaa. Waxaan leeyahay un wuxuu ahaa shaksiga ugu gol dhalinta badan, isaga iyo Cabdixakiin Sanyare oo maanta nool. Runtii rag badan baa nool, shaksiga ugu dhalinta badan buu ahaa oo xagga basketka aada loo tixgelin jiray. Marka waxa la oran karaa waxaa lagu xusuustaa dadaalka uu dadaalay xagga ciyaaraha iyo isku taxallujinta ciyaaraha uu jeclaa isboortiga, iyo isagoo isku dubaridi jiray asxaabta amba ciyaartooyda markaa u ciyaaraysay gobolka u ciyaaraysay. Waxay ahayd nin aad iyo aad loo tixgeliyo xagga ciyaaraha iyo magacii uu soo hooyey, ilaa imikana aan ka go'in qulubtii taageerayaasha iyo dadkii berigaa jiray ee ma garanaysaa ciyaartooyda ahaa. Ilaa imika way xasuustaan.
Xasan waxa uu isku dayey inuu taariikhdiisii ciyaaraha uu runtii ku muujiyo inuu sameeyo garoon weyn oo uu magaalada Hargeysa ka sameeyo, oo uu dhalinta reer Somaliland guud ahaanba ay ku ciyaaraan, gaar ahaana dee intii u dhowey ku ciyaari karaysa. Garoon aada u ballaaran oo basketballka ugu talagalay ayuu sanadadii ugu dambeeyeyba, labadii sano ama saddexdii sano ugu dambeeyeyba uu ku guda jiraa in uu dhiso.
Garoonkaasi lacag aada u fara badan ayaa ku baxaysa. Dadka fadhiisan doona waxaa lagu qiyaasayaa 2,500 oo qof. Lacagta ku baxaysa lafteeda waxa weyaan 500,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo runtii uu dadaal ugu jiro in bulshada reer Somaliland ay kala qayb qaataan si fikirkiisa iyo hamigiisa uu u gaadho, taasi oo fundraising amaba lacag qaadhaano ururin lagu sameynayay guud ahaanba qaaradda Yurub, dalalka kala duwan ee Yurub, reer Somaliland iyo sidoo kale gudaha, oo imika laga bilaabay in fundraisingkii laga sameeyo ama qaadhaan ururintii laga sameeyo oo imikaba ay socoto. Waxa weeyaan Xasan runtii lama yareysan karo. Xasan imika kolley su-aalo waanu weydiin doonaa, laakiin waxaan idinka cudur daaraynaa Xasan inaan hadalkiisa aada loo wada fahmaynin, walow anagu aanu aada u fahmayno, aadna aanu runtii u sheekaysanayno, u wada qoslayno, idinkana idinku yara adkaato inaad fahantaan. Xasan hadda barnaamijkeena isaga laftarkiisa waa ka qayba, waa kan inala fadhiya. Xasan, barnaamijka kusoo dhawow. Daawadayaal, garoonka nashqadiisa iyo qaabka ee loo dhisi doono uu noqon doono mustaqbalka in yar kadib ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo aad nala daawan doontaan.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Markana waxaa barbarkeena fadhiya Injineer Amiin Cumar Xaashi oo ah injineerka dhisaya garoonka Xasan Xoog Stadium. Injineer, bal hadda waxaad warbixin naga siisaa garoonka, halka uu ku yaalo, inta uu ku fadhiyo cabir ahaan, inta qofee fadhiisan doonta iyo guud ahaanba qaabku u eegaan doono, lacagta ku bixi doonto, meeshuu ku yaalo.
Garoonku wuxuu ku yaalaa xaafadda Koodbuur, degmada Koodbuur actually. Wuxuu uu qaadaya ilaa 2,500 oo qof. Waxaa ku baxaysa half a million ilaa iyo 800,000 oo dollar marka dee garoonku dhammaaday wax kasta lagu daro. Fikirkana waxaa lahaa Xasan Xoog oo ugu talagalay inuu dhalinyarteena aada u caawiyo. Aynu baahnay inagu inaanu inteena ku darsanno. Shirkad ahaan aanu intan aanu ku darsanay. Dhisma ahaan waxaa laga yaabaa inuu sanad socdo haddii dee lacagto dhan loo hayo. Waana garoon weyn oo really dee ku fadhiya ilaa 2,300 mitr square, dhulkuna waa 4,300 mitr square. Marka waa garoon aada weyn oo fiican oo dee ku filan, wax badanna ka bedeli kara bulshadeena dee really. Shirar baa lagu qaban karaa, xafladaa lagu qaban karaa, wax badan baa lagu qaban karaa. Garoonku wuxuu u badan yahay basketball, laakiin ciyaaro badanna waa lagu qaban karaa. Waxyaabo waa multifunctional weeyaan. Wallahi bulshada waxaan lahaa qof kasta inuu dadaalo, dee iska saaro xil. Ma aha qof wax u shakhsiya maaha oo Xasan uu isagu yiri dee wax faa'iido ka helaya maaha, oo wuxuu isagu dadku u faa'iideynayo. Taasna waa mid waajibna wada saaran inaynu dee intayna ku darsano.
Waxaan filayaa inaad wada daawateen garoonka qaabka ee loo soo dhisayn gareeyey ee dhismihiisu u dhici doono mustaqbalka iyo dabcan dee sida loo fadhiisan doono. Runtii Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog, oo runtii fikirkaasi keenay, muwaadin reer Somaliland oo sida aynu taariikhdiisii hore kasoo sheekeynay ciyaartooy in badan runtii caan ku ahaa kubadda baasketka, ilaa yaraantiisiina runtii jeclaa ciyaaraha kala duwan. Waynu ku ammaanaynaa, waanaynu la wada shaqaynaynaa insha Allah. Dhalinyaradana waxaa looga baahan yahay inay iyaguna xoogoogii keenaan, inay maskax iyo muruqba inay la yimaadaan madasha oo ay kaga qayb qaataan, maadaama oo uu muwaadin Xasan Maxamed Xoore uu isaga laftarkiisu dee uu fikirkii keenay, adduunkiina uu raadinayo. Dee innagana waxa weeyaan waxa waajib inuga inaynu garab istaagno oo aynu gacanta kala shaqayno oo.
Oo wax alayaali waxaynu ku biirin karnaba dabcan aynu ku biirino. Aadna waanu runtii u ammaanaynaa Xasan Maxamed Xoore oo isagu keenay fikirkaasi iyo waqtiga badanna geliyey ee dhowrka sanadooda, imika ilaa 2-3 sannadood ayaa hawsha ku guda jiraa. Soo saa ma idhahda, Xasanow? Daawadayaal, shaqa inoo ballana. Muwaadin kasta oo reer Somaliland runtii waxaa looga baahan yahay inuu goonidiisa de uu isku xil saaro. Gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Waxa aan siinayaa markan hal kelmada Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog. Xasanow, dadweynahayna daawanaya barnaamijkeena la socda, maxaad fariin halkan aanu kaa gaadhsiinaa oo ku saabsan garoonka iyo wixii aad jeceshahay?
Waxaan filayaa inay dadweynuhu inay ma garanaysaa ay garoonka iyagu leeyihiin oo ay garab ku siiyaan oo siduu u hirgelin lahaa ay gacanta layswada qabsado oo la hirgelin lahaa xukuumad iyo shacabba.
Xasan waa kaa idinla hadlay, wuxuu yidhi aad iyo aad baan idin salaamayaa, waxaanan idinka rajaynayaa inaad igarab istaagtaan fikirkiina iyo wixii maalaad ku darsan karaysaan iyo maskaxdiinaba dee inaad ku dartaan. Muruqa laftarkiisu waa lagama maarmaan inaad lasoo dhinac istaagtaan. Waan filayaa fariintiisu in idin soo gaadhay. Waayahay, Xasan Waraabo Cadde ayaan isna odhan lahaa, maxaanu kaa gaadhsiinaa?
Waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin, waxa waajibo ciddii wax gashata uunbaa taariikhda ku xusnaan doonta. Xisbiyada sidoo kale, dhallinyaradan weliba aanu la hadlay aan leeyahay maanta fursadda idinka haysta, garab qabta garoonka. Qof waliba wuxuu ku dari karo maahan in la arko akawnka hadduu $1 yahay iyo nus dollar hadduu yahay, shilin hadduu yahay, inuu ku darsan karo. Waana ajar, sadaqa jaariya weligeed soconaysa. Waxaynu wada leenahay waxaasan leeyahy maahan, wuxuu doonaya inuu uga tago qarankiisa weeye. Shalay wuxuu ahaa 2 sano horteed nin hadli kara, socon kara dhinac walba. Maantana waxa weeye wuu fadhiyaa, berri Ilaahay caafimaadka uu siin karaa, waana naftana waynu u simannay. Saa daraaddeed waxaan leeyahay ha laga qayb qaato. Weliba waxaan leeyahay xukuumadda maanta tala dalkayso garab ha garab istaagto garoomadaas oo kale, hana garab qabato. Weliba miisaaniyadda ha loogu daro lacag wanaagsan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo garoonka qeyb weyn ka qaadanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Sacab, sacab, sacab.